Maalin baan xaafad soo booqday jimco ah, qof aan qaraabanahay xaafadda degada soo salaamayay jimcadaas. Kabacdina gabadhii ninkeedu ma joogin, way soo dhowaysay, waan fadhiistay, waa bariidinayo, qaraabaan nahay gabadha. Markaasaa xaafadda guri kire oo lagu wada jiro weeye oo dhowr qol ka kooban. Marka gabadhu ubad ma leh, muddo dheerna waa la qabay. Innagoo gabadhii wada fadhinno oo wada hadlayna ayaa gabadhii jaar kala ahayd baa hadashay. Waxay ka cabatay carruurteedii, waxay tidhi: "Ilmahaanaa i dhibay, alaab iima noola, guri iima noola, waxaan meeshaan masaxo waxbaa lagu daadin, waxaan goglo waa loo hajijabin, alaabtii waa jajabta, waa rafaade, waryaa islaama ilmahan iga qabta, see u galaa," bay leedahay. Gabadhii marka wada hadlaynaa, hadalkii anu waan maqlayaa. Marka intay joojisay hadalka ila wada, waxay tidhi: "Maxamuudow walaal, aniga sariirta aan goglo aniga iyo ninkayga oo cambusno oo jajabinno mooyaane wax naga dambeeya oo taabanaya male. Weelka aan meel saa u dhigno inaan anigu ka qaado ama isagu ka qaado mooye cid ka qaadaysa male. Waxaan annaga naga daadani cidi kama gurigaa kuma daadiso. Nimcay haysataaye Ilaahay nicmada ha tuso, anigana Allah isiiya," bay tiri. Aad baa hadalka gabadha qalbigayga ugu dhacay. Awlaaddu waa nicmo. Marka awlaaddu waa nicmo.